Den inuu joogay ahay rashu kusoo baxay, aan kusoo baxay buu leeyahay. Iyana waxay leeyahay anagu kuma aqoonsanin. Marka xitaa Firdhiya hadduu macsuumi lahaa, isagay ku xumaan lahayd, ilaa nimankan aqoonsi ka rabaa u imanaya. Siyaasadda waa inaad barataan. Marka eed hadda laguma eedayn karo, laakiin meelaha isagoo jooga dee ayadaa iyo halkiisa maamulkiisa isagoo hadda jooga inuu halkaa ka hambaliyayo way ahayd, oo taa odaygu ma aqaan waxyaalu xeeriyey, ma garat. Maamulada kalaa yimi. Deni waa ninkii loogu hordaray macsuumaadda. Ninka la yidhaahdo Waqooyi, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen.
Axmedoobe.
Waa ninka Axmed Madoobe, ha, Axmed Madoobe waan sheegay isaga, waayo Axmed Madoobe inuu hadlo way ahayd, laakiin isaga dowladdanu ma aqoonsanayn.
Iyo Axmedoobe ku dartay.
Ninka la yidhahdo Lafta Gareen, ninkaasi wasiir buu soo diray oo meesha ka hadlay, afkiisa ku hadlay, isaguna wuu xanuunsanayey. Ninka la yidhaahdo haystay, la yidhaahdo magaciisa muxuu ahaa, Hiiraan iyo ninka haysta, ninkaasna dibaddu ku maqnaa, isaguna wafdi buu isla soo diray, wasiiraa ka socday. Kililka waad arkaysaan waxa isimo iyo wafdi ka socday. Jabuuti sidoo kale. Meesha la yidhaahdo Puntland, Deni markuu iman waayey waxaa tegey dadkeedii baa tegey, raggii meesha soo dhistay baa tegey, raggii u dagaalamay baa tegey. Madaxa meel ka sarreeyo tartaan ma jirto. Boqorkii guud baa meesha marayey, waxaa marayey suldaanka guud isna, ragga culayskay lahaayeen, siyaasiyiintii ugu cuslaa baa maraysay. Maantana markay doorashadii iyo wixii dhammaatay oo laysu wada yimi, waxaa marayey Mareexaan, isinkoodii ugu sarreeyey baa marayey, inawgaas Xaashi, waad arkayseen, iyo Boqor Burhaan wasdhex fadhiyeen. Waxaa marayey garaadka guud ee ina Wiilwaal. Meesha tan waa laysku arkay, waxba yaan laga raadin meel aan waxba ku jirin. Axmed Madoobe waa la yaqaanaa fekerku ku iman waaye, eedna hadda uma hayo inuu hadlo, laakiin way ahayd nin odaygu ahaa. Deni ninka la yadana waa badheerayba oo af cad buu isagu ugu badheeray, waa kii Somaliland soo dhaweynayey walaalawna waa iskaashanaynaa, ama dee wuxuu hoosta kala socdo dantu leeyahay lama garanayo. Waa waxa keentay dadku inay reer Puntland shacabkoodu inay kacaan, yimaadaan, xafladda ka qayb galaan. Way ku mahadsan yihiin. Maanta dhulkooda bay nabad ugu noqdeen, nin is hortaagi karaana ma jiro. Boqorkaa la kaxeeyey, way tageen. Ninkii hadda soo gelay wuxuu leeyahay ma iman Garowe, way dhex joogaan naaw. Annaga ku dhalanay Garowe oo nin Waqooyi Barina ah, Garowana ku dhashay. Garoway dhex joogaan ciidamadii, qoloba meel baade waa tabtaa ma duushaa u sheegayo. Cid is hortaagi kartaana ma jirto, waayo khalad may gelin. Meel shalay buu imanayey caanashubkii Deni, Firdhiya waa tegey isagoo 2 sano kumeel gaara haysta. Xasan Sheikhna waa yimi, lama eedaynayn. Markuu tan yimi, eedda dhakada looga tuuraya maxay tahay? Nimaya wax laga xishoodaa jirta. Haddaad shirka imanayso, waxaa lala yimaadaa gartaada inta bannaanka joogto. Nin baa laygama gar helo, wuxuu yidhi garteeda inta bannaanka joogaan ba soo akhristaa. Maamulakani wuu joogay, nin buusan magan u ahayn, waa maamul awood leh, tiginikada ugu badan 24 kaare oo shaqaynayo active meel ay Soomaaliya taallo maamulkaasaa jira. 160 suug iyo 25 37 meel yaalin oo active meeshaasaa jirta. 900 oo tignika ah iyo 6000 oo bardalool baa yaalla oo buuxa, iyo 25,000 oo ciidan meel kale ka iman Waqooyi Bari ah. Buurtaad aragteen 70 baa ku dhintay Dhulbahantaa hadda laga xoreynayo Puntland. Warsangeli 100 bay kor u dhaafeen ragga kaga dhintay, waana Waqooyi Bari dadkaas, waayo dhulka waa la wada ilaalinaya, dhul Soomaaliyeed. Beesha caalamka baa ka soo qayb gashay. Sacuudi maamulu tegey ma jirin. Turki yaa u tageen? Maamulkee bay tageen? Waad arkayseen waxa meesha ummadda isugu tagtay. Maamulkan wuu hirgalay, caasimadda midnimadaa loo aqoonsaday, waxyaalo badan baa soo kordhay. Maamulkan waa ballaaran yahay, waa dhaqaaqay. Waxa weeye midhmidhka baydhay iyo ninkii siyaasaddu la baydhayna dee waa laga daba tegayaa. Dhibaato ma jirto. Puntland sideeday u dhisnaanaysaa, Waqooyi Bari waa dhisnaanaysaa, Jubbaland waa dhisnaanaysaa, laakiin ninkii xumaada un baynu tartiib iska duwaynaa. Laakiin iska daaya qabyaaladda iyo nin khaldan baan taageerayaado qof intuu soo galo isagoon warbahayn, siyaasadna la socon, inuu isla soo taago difaac. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Baashana halkaa kaga socda waana in si fiican la isla fahmo.
Waaya, Mudusha waan siinaya marka. Waaya, Mudusha waan siinaya marka, Mudushaan Mudushaan sida.
Haye, si Mudusha, haye. Waana Madushana waa salaamayaado, Madushana waa salaamaya.
Waaya,
Waxaan leeyahay Madushadow, halgankaagii dheeraadda wuu hirgalay dee, aad iyo aad waa adiga qudhaadaan ku hambalyaynaya, ma garat? Waan salaamaya.
Waayahay, qof walba waa la siinaya fikirkiisa. Waayahay, Mudusha haddaa busy ahayn dad kalaan siinaya, dhalinyara meesha ku jirta ka soo mudka. Waaya, sida
Wax yar baan ku darayaa.
Niyow horta waxba ma tarto. Dee wuxuu raggu dadku waa kala reeyaan. Mucjisanimada federaalka caawa waxaan maqlayay xalaynimadii lasoo dhaafay 1700, 7500 ciidan ah ayaa Galmudug imaatay oo federaalka ah. Lafagurayaashu maysan sheegin waxa ay qaban doonaan iyo meeshay u socdaan. Ma ogi, laakiin kolley halkan saaka arooriyadii hore waad arkayseen baan u malinaya warbixino ka soo baxayay Koonfur Galbeed oo dhinaca waxa weeyaan xadka dowlad deegaanka ay la leeyihiin. Niman yahow, hadalku waxba ma taro. Dowladdan dadku waagii hore dadka dowladnimadu ay ka dhaqaaqi lahayd dadka oo qabaa'il isku hayay ahayd. Hawiyaa jooga, Daarood baa jooga, kanaa jooga. Arrintaasi niyow xilligii Farmaajo, iyada oo madaxda Hawiye meesha ay joogaan, Daarood iyo Hawiye Farmaajo la wada doortay. Haddana madaxweynihii Daarood ee Farmaajo oo jooga baa waxaa la wada doortay Daarood iyo Hawiye, waxaa la wada doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Labada arrimood oo isku xigay meesha waxay ka saareen arrintii ahayd ama ha xumaado ama ha samaado qofku qabiil baan ku taageeraya ama ku diidaya. Shakhsiyaad yar oo kooban marka laga reebo, hadda orodoo eeg Xasan Sheekh Maxamuud sawiradiisa dadka wataa caawa qabiil ma ah. Labadii reer ee siyaasadda ku heshiin waayi jiray, hablihii Daarood iyo wiilasha Daarood oo dhan way sitaan. Sidoo kale Hawiyena waa wada sitaan. Xaqiiqadu waxay tahay niyo qabaa'ilkii dhoon buu noqday, hoos buu aaday. Labadan reerna oo labada reer ee Soomaalida kale oo dhan waa la jahayn karaa, waa la hagi karaa. Markay ugu yar tahay majority rule, minority right wax layaa jira waddanka. Labadan haddii khilaafaadka uu ka baxo oo labadan intooda waxgaradka ama caqliga leh ama isimadooda ay israacaan, geygan cid khalkhalin kartaa ma jirto. Adduunka o dhan baa noocaasa, majority rule, minority right. Xaqiiqadu waa taa. Arrinta marka maanta aan waxba looga qaban karin waxay tahay xitaa dadka marmarka qaar aad arkaysa iyagoo stateka taageersan oo federaalka samaynaya, waxaa weeyaan waxba ma diidan, meler ma jiraan. Qof waxaad arkaysaa hadda taageeraya stateka, haddana isbedelaya xagan kale. Marka arrintii qabiilkii baa ka dhex baxsiisan dadka. Waxaa la eegaa marka dhinacee baa loo badan yahay. Marka laga soo bilaabo gundhig weyn waxay ka haystaan caasimadda. Mar haddii khalkhalkii laga saaray iyo amni darradii, 4 milyan oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ku nool baa waxay kasoo bilaabanaysaa waxa gacanta lagu haya midnimada. Kadib markaad haddana eegto saamaynta ay maamul goboleedyadii ku leeyihiin, marka la imaado caawa Jubbaland, ee la imaado waxa weeye Koonfur Galbeed, ee la imaado Galmudug, ee la imaado Puntland oo ciidamada ugu awooda badan ee ugu mucjisada badan ee ugu dabaabaadka badan ay u joogaan, ee haddana aad timaado Waqooyi Bari, ee haddana aad aragto Boorame inay halkaa federaalka waxa weeyaan ay uga niikinayso. In adeerow, majority rule, minority right, dadku waa federaal. Dalkani caadi federaalnimu qaata. Nimankina niman meel marka u socda ma noqonayaan. Marka dowladnimada dhanba waddanku inuu isa soo xidho oo federaalku shaqadiisa uu qabsado, maamul goboleedyada shaqadooda ay qabsadaan, 2 sano oo extra abayba u baahan tahay intaan doorashada la gaarin. Hadda 2 sano ka wada hadal male, miiskay saaran tahay. 5ta sano soo socotana ma umalaynayo in cidi ka leexin karta jid. Marka niman yahow, waxba yaynaan federaalka kala dhimanin, qofowna caasimadda colaad ha ka samaysanin, qofowna walaalkay markii ugu xigmadda badnaabay ahayd. Kolley ummadda inta anigoo abwaanka daba socota dee anu Deni kama caqli xumi. Waxaan leeyahay walaalayaal, intaan naqaanay way dhaaftay. Madaxda iyo dadkan ayaan la caayin, hana sukaya halaynina. Annagoo dawaagii hore idinla baxsan jirin aan wax idiin sheegi jirnay. Xaaladdu intaan naqaanay way dhaafsiisan tahay. Xaggan waa kana Waqooyi Bari waa fadhiistay niman naara qalabkii adduunka oo dhan haysta. Halkan kale Koonfur Galbeed mucaarad ma ay aha, halkan kale Galmudug mucaarad ma aha. Labadii maamul goboleed mucaaradka ahana federaalkii baa macnaha ka dhaqaalo badan oo askar ka dhex qoranay oo dhex degan oo meeshii jooga. Sidaa iyo darteed ummaddani way dhaqaaqday, waxbana lagama qaban karo, waa laga daba ooyi karaa ayaamo. Dadkii taageeri jiray isteedyada way soo yaraadeen oo hadda waad aragtaa hoos bay u socdaan. Annagu markaan reer Jubbaland nahay, hal qodob unbaa jirta: niman dowladdiida ma nihin, laakiin waxaanu nahay niman aan dhicin. Arrinta intaas Soomaali way nagu qaadanaysaa. Radiallahu canhu Axmed Maxamed Islaan weligii yaalihii madaxda qaranka isagoon dhihin ma hadlin.
Dee dad marka iyaguna way og yihiin burbur in la gala ma rabo, maadaama meeshii isla joogno dagaal way garanayaan meeshii uu islala gaadhay. Haddii dhinac laga eegana isteedka isteedyada ugu adag ee federaalka uuna kusoo dhici karin ama dagaal la gelin waa annaga. Annagii federaalka dagaal iskaga dhicin karaynay, haddana maadaama arnay in isteedyadii Soomaaliya oo dhan ay federaal ay yihiin, waxa weeyaan hadda annaga lafteenna waxa weeyaan maaragtay dee dumin iyo uma soconno iyo duulimaadyo iyo arrimo noocan. Dhinacna waa annagaas garabsanayno oo waxa weeyaan maaragtay caawa jidid iyo Jamaame iyo jidid maaragtay waxa weeyaan waad ogteen dhulka in la xoreeyeyba weegaan oo meelo yar wax kasii waswas leeyihiin. Xaqiiqadu marka waxay tahay waa la dugayaan la dacaroonin federaalkuna dee miisaanku inaad mar hadduu dhinac u bato waa la iska sheegaa, miisaankaas dhinac buu u batay, aninaga xag jirsanaa ma jirin, waxbana lagama qaban karo. Ummadduna way fahantay wixii khayaaligii iyo beenihii laga sheekaynayey. Sheekadii see laysu qabadsiin karaa? Federaalkii wuxuu joogaa Jubbaland, wuxuu joogaa Galmudug, wuxuu joogaa meesha la yidhahda Koonfur Galbeed, wuxuu joogaa Puntland, wuxuu joogaa Waqooyi Bari. Kadib haddaad iska tidhaahdidun Wardhiigley iyo Aadan Yabaal aad iska tidhahdid, waa nafteeda qabsataa ay weyday. War adduunka oo dhan Turkishka aad arkaysid, jabaadaha waaweyn ee PKK iyo YPG iyo Kurdishka kala duwan baa meelo iska boodbooda, laakiin dalku wuu dhisan yahay. Dowladaha ugu awoodda badan mid kamida weye Soomaaliya, sidaa waxba kagama duwana. Oday yaroo madax duwan meelo ku dhuumanay wiilasha kula wareegsanaya way jirtaa, laakiin waddanka nidaam ahaan iyo system ahaan dowlad kalena kama hirgelayso, maamul gooni fadhiyana kama hirgelayo, wax kalena lagama qaban karo. Madaxdii qarankaana ku dul wareegaysa. Waa intaan dad baana dhaxanta u taagtaagan, waxaa weye mataqaanaa ciidamo askar oo dar qaran ah oo calanka buluugga asita. Marka hore inoo wada insha Allah.
Waayahay, Garaaso soo dhawow sida gar inaad soo dhawow bari bari soo sidaa fikirkaada bari wiilka ugu qoran inaad mii maqlaysid miya?
War dadka akhriista meesha ma saarnaayo.
Ee, wiilka arka ku xiga ya.
Garaase iyo bariga iyo koox xagee saaran kolba saaran yihiin.
Ma saarna dadkaas.
War anaa ku booday, anaa ku booday, ma maqlaysaan?
Waaya, bal sidaa bal fikirkaada inaa ku dhegeysta.
Hadda markii hadaayo waa iga qaadateen, waa iga jujuubateen baasha, waa iga Qodob baa rabay inaan sii daayo.
Okay, sidaa waaya fikirka bal fikirkaada.
Aamus baa itiri, waa iga qaadatay, rag baa siisay. Waxay iska daldaleen Rag supporter oo iska dhigaya mucaarad, ma garatay miya?
Okay, bal sidaa fikirkaada bal.
Horta wuxuu ku leeyahay ujeedadoo dhan waxa weeye mucaaradoo dhan yuusan jirinoo mu'ayid hala wada noqdo, adduunkana meelay ka dhacday mare. Waa qodob. Tan labaad, Xasan maxaa lagula dagaalamay? Xasan waxuu isku haystaan nimankan. Adigu waxaad leedahay federaal wey war federaalka Xasan waa baabi'iyey, waa diiday. Inaad fahansan tahay kala duwan. Federaalka wuxuu ku diiday maamul goboleedyadii, wuxuu yidhi waxba ha qabsanina doorasho, halkan ii fadhiya Axmedoow, adna kaale danina geedka ha igu xirnaado, meeshaan hawshiida aan ka wato. Hawshii waxaa soo baxday ii sheeg ee Etoobiya ay badda ku sheeganaysa. Sanad bay socotay, Xasan jiq bay ku noqotay, si u socotay u socotay, tana haddana timid. Soomaalidu waa iska hayay raac, waa wareey. Horta maxaa la isku haystaa? Xasan iyo Dani maxay isku haystaan? Axmed muxuu u baxay? Barbalenka jir muxuu yahay? Waxyaabo badan baa u baahan in la isweydiiyo. Hayin raac in la iska noqdo lama baahna. Waqooyi Bari waa dhisantay, okay, han dhisanto Waqooyi Bari ee nimankan. Horta Xasan iyo ragga meesha tegey, ma garanaysaa, meesha ay ku caweynayeen oo ku dekeynayeen oo ku baaruqleynayeen, horta dhiig baa ku maqan, rag baa xoreeyey, ku baaba'ay, naf iyo maal ku baabi'iyey. Haddaysan ayaga ahayn oo raggaas aysan dhiiggaas iyo naftaas iyo maalkaas aysan u baabi'in, raggaas meeshaas inta fariistaan oo ku shaaheeyaan kuma tamashleeyeen. Horta taankiyo inay dhahaan bay ahayd oo meesha ay ka dhahaan, wallaahi meesha aan fadhino rag baa dhiiggooda yaalay, raqdooda wiilashoodii aan coran ku aasan inay dhahaan bay ahayd, laakiin ma dhicin. Horta waa ayaan daro maogtaa ninka ragga inuu quuraa fiican, xataa wixii maaragtay jira taariikhdu waa qoran tahay, wax la iloobi karaa maaha. Buwaag baa ka qormaysa meeshaas Gooja Cadda la dhaho. Marka raggan iska baaruqle, haa, Waqooyi Bar, Waqooyi Bar xaggee ka timid? Yaa dhalay? Xaggee maxay ahayd? Ma isweydiisa horta. Horta waa qodob taas, waana laa shukri calaa waajib way ahayd in la xoreeyo, in loo dhinto, in loo dhiig baxo, naf iyo maal in lagu baxo. Ilaa iyo haddana waa la dul taagan yahay. Berri hadda haddii lasoo weerarana, Xasan uma soo socdo mana imaanayo. Intii joogtay oo shalay ku caweynaysay xaafadahooda iska joogaan. Raggii shalay u dhiig baxaa haddana berri u dhiig bixi doona. Lama horaan waa cooska jilaal. Horta taas intaasaan kaa leeyahay. Midda kale, Xasan waa diiday waxa la yidhaahdo muxuu ahay sheeg federal. Farmaajan taasaa lagula dagaalamay. Puntland waxay isku haystaan Xasan waa federaal diid.
Wax kale oo la isku haysto horta in la fahmo oo la ogaadaa fiican. Horta maxaa la isku haystaa?
Dadkiina dadkii Adaa ku watee dadkiina hoose shaashadana qarxiya, qolkana qarxiya, qolka u qarxiya ninka oo ku hadlaysaa.
Ha Horta maxaa la isku ha horta maxaa la isku haystaa? Miiska soo saar. War maxaa jira? Muxuu yahay dhibkan socda? Puntland maxay diidan tahay? Jubbaland maxay u tagtay? Maxaa dhacday? Dhibaatada maxay tahay? Horta soo inaad miiska soo saarto isweydiisan waay. Caatifad un inay ku qaado oo waa waray, xaggay ka dhacday, waa socotay, Yuhuudda waa laga guulaystay, waqooyi bare waa intaa yartaa in lagu dul wareego oo la sharaxo oo caawa cusbo lagu daad. Maxaa la isku haystaa? Waddanka muxuu la hagaagi lahay? Waddankan wuxuu la hagaagi wixii shalay lagula dagaalamay. Muxuu ahaa Farmaajo? Farmaajo maxaa lagula dagaalamay? Farmaajo nin Daarood u ahaa, nimanka la dagaalama Daarood ba. Wuxuu diidanaa dowlad central uu rabay, Xamar inuu ku celiyo baash centraalkaas u baahnaa. Dan kasta ka ahdo way socon weysay, waa laisugu tegay, waa la tuuray. Raggii tuuray Xasan maa, intii kale waa joogaan.
Qarxiya.
Xasanna wuxuu
Maadayaalo waa intii ugu jirta ku qarxiye. Ku soco, ku soco.
Xasan mudiga gale inaad helo dhamaystaan ka baxay waxa weeye.
Ka keenaysaan waa waxna ku qarxi maysaane xitaa.
Ii kaadiya, ii kaadi inaad iga bax. Marka Xasanna waxaa la isku haystaa waa central d. Xasanna waaba cadaystayba, Farmaajo la qaatay. Teeda kale waxaa sunno ahaan lahayd, waxaa la qaban jiray doorasho wax la yidhaahdo. Doorashada saacadahan oo kale way joogi jireen, maxaa biyadii way joogi jireen raggii baarlamaanka ama wadaday kusoo jiri jireen. Xasan waa diiday, doorasho uma socdo, waxa u socdo male, central raba inuu dowladda ka dhigto. Marka nin dhibaatooyinkaasaa taagan, dadku inay wax fahmaan baa la rabaa. Ma ogtahay inay yani taageero dhala oo iska socoto un in la noqdo maaha, waa in wax la fahmo ayadaa loo baahan. Marka see wax loo xalliyaa in la yidhaahdo raggii see la isugu keenaa? Ninkii doorashadii wuu diidan yahay buu si u meermeerinayo, isaga daba wareejinayo oo isaga daba sunnadii keliya waxay ahayd wax kasta ha qarinan qofka wax waxay doorashada in la qabto. Doorashadiina Xasan waa diiday, doorasho ma jirto, ogaada ama ogaada wixii ka dhici doona. Dadkana waxaa la ballamay 15 May. 15 May wixii ka dhici lahaana waddanka xaaladiisa khatar buu waddan ku jiraa, laakiin dadkan ma ogaa, siyaasaddan lama socdo. Waa ka baxay aniga.
Waayahay.
Horta muutiga ha dhamaystir, ma dhamaystir, ma dhamaystir.
Wuu dhamaystay.
Anaa ku xiganayo.
Okay.
Anaa ku xiga inaadeer.
Okay, horta niyo laba waxaa iskaga qaban lahaa ani King Zeba kumiti arka waa kusinaya isugu lalle, laba waxaa iskaga qaban lahaa. Okay, halkaa waxaad tirahdeen beesha ogaadeen waxay taagan yihiin mana soo hambaliyeen, meesha maysan imaan, mana la aqoonsana dheheen Jubbada Hoose. Bal fiir, Ilaahan kuu dhaariyey, mudusha su-aasha markaa weydiiyo waa ka cararay. Bal dhegeyso, mudusha su-aashii markaan hor dhigay walaalle dib wuu ka cararay. Waana su-aal meesha taal waaya, su-aasha meesha taalla waaya. Marka su-aasha aan weydiiyey wuxuu yidhi lama aqoonsano. See gobol dhan loo aqoonsanayn oo Jubbada Hoose ah? Dhegeyso, macaaridna waa ahuu ku leeyahay kumitiga, bal igu soo qora, qof walba igu soo qoro. Dhegeyso, yaa ka yimi? Ma jidho. Ra-iisul wasaaraha iska dhaaf walaale, ra-iisul wasaaraha ummadda dhan buu u dhexeeyaa Soomaaliyeed, sida madaxweynaha Soomaali dhan oo u dhexeeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kumitiga igu soo qoray yes ama no buu ra-iisul wasaarahana ugu dhexeeyaa.
Ma Suhaybo Faarax Macalin.
Maya walaala, muudii galde aan dhamaysta wixii aan kusoo hordhigay muudii galde walaala, muudii galde, muudii galde, haa, kumitiga igu qor walaala. Su-aasha ku weydiinaya waa taa waaya. Ra-iisul wasaaraha ka dhac, been baa sheegaysaabe. Macaaridna waa aha waa leedahay, aye, macaaridna waa aha leedahay, waa soo hambaliyeyni waa leedahay, isma keenaysa walaalle. Aye, soo Axmedow soo maamul dhan ma haysto walaal. Aye, waaya, taa waa taa. Dani la garay, Dani la garay, reer Puntland waa yimaadeenbu. Dani ma asaga meeshiisa meeshuu macnaha isheeg oo ulujeedadiisa uu ka wato waa la ogyahay, waa nin mucaarad ah la garay. Waaya, ra-iisul wasaarahana ummadda dhan buu u dhexeeyaa, ma ahan macnaha sida Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha federaalka oo u dhexeeyo qof walba maamulka gobollada ugu dhexeeyo buu ra-iisul wasaaraha ugu dhexeeya.